Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ayaa saaka xarunta dhexe ee xisbigaasi ku qaabilay wafdi iyo madax ka socday xarunta nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee Oslo Center oo markii ugu horreysay yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ka wada hadleen guud ahaanba hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hana qaaday, xaaladaha nabadgelyada iyo heerka ay marayso xuquuqul insaanka Somaliland. Sidoo kale waxay falanqeeyeen iskaashiga dhex mari kara xarunta Oslo iyo xisbiga Wadani ee ah dhinacyada xoojinta siyaasadda, maamuldaadejinta, ballaadhinta iyo maaraynta qorshaha xubinnimada ee xisbiga iyo dardargelinta dhismaha qaybaha kala duwan ee xisbiga, haddii ay tahay kobcinta garabka haweenka, dhalinyarada iyo waxyaha kale xisbiga. Dhanka xisbiga Wadani waxaa kulankan ku metelayay gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogayaha gaarka ee gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiqaadir Iidle. Sidoo kale dhanka xarunta Oslo waxaa ka socday agaasimaha xarunta Oslo Mastanfin Charle Rode iyo Doctor Colonina Olosofon oo la taliyo sare ka ah xaruntani. Guud ahaanba kulanku wuxuu kusoo dhammaaday sidii xarunta Oslo iyo xisbiga Wadani uga wada shaqayn lahaayeen dardargelinta iyo fulinta howlaha ay ka wada hadleen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.